Iyo midnimo qaran.
Shacabkana daryeele shidadiyo dhibaatada bulshada
Sharci iyo cadaaladi waa shayga lagu helo sharaf iyo midnimo qaran.
Shacabkana daryeele shidadiyo dhibaatada bulshada.
Sharci iyo cadaaladi waa shayga lagu helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad nagala socotaan telefishinka SRTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sharciga iyo Cadaaladda oo uu maanta marti igu yahay Xasan Baaruud Sheekh Axmed, ahna xeer ilaaliye heer deegaana. Waan kusoo dhaweynayaa, mudane Xasan Baaruud.
Waan dhaway walaal, waxa weeye aad baan u dhaway, Allah waad mahadsan tahay.
Maadaama lagu jiro xaalad deg deg ah, bal waxaadna nooga irfaalootaa dastuurka iyo xaaladda deg dega ah.
Dastuurka iyo xaalad deg dega waxa weye xiriir ka dhexeeya waxa weeye ayaan faahfaahinna, waa sax weeyaan. Oo dastuurka waxa weeye sharciga guud ee waddanka, magaranaysaa, uguna sarreeya, shuruucda kaloo dhanna la rabo inay waafaqsanaadaan. Sharci ka hor iman karaana ma jiro. Sharci waa la samaynaya waa inuu dastuurka waafaqsanaado weeye. Wuxuuna ka kooban yahay mabaadii guud iyo sharciyo iyo siyaasadda waddanka ayuu ka kooban yahay dastuurku. Waana wuxuuna ka kooban yahay 11 cutub. Qodobadiisuna waxa weye 106 qodob weeyaan dastuurku. Sida haddaba uula xidhiidho xaalad deg deg ah, xaalad deg dega dastuurka ayaa ogol in la soo rogo. Wuxuuna ku xusay qodobka 93, wuxuuna faahfaahiyey qodobkaasi sababta loo soo rogi kara iyo cidda soo rogi karta iyo si wax loogu xalinaya intaba qodobkaasa ayaa faahfaahinaya.
Okay, sidaad soo sheegtayba waxaad ka hadashay sababaha loo soo rogo xaaladda degdega ah. Bal markana markaynu eegno ku dhawaaqidda xaaladda degdega ah, ciddee awood u leh inay soo rogto ama ay ku dhawaaqdo xaaladaas?
Runaantii xaalad deg dega horta dhibaata keenta. Dhibaata haddana jirna lama soo rogeenba. Marka dastuurkuna waxaa loo sii hordhigay waxa weeye haddii xaalad deg deg, haddii dhibaata timaado, sidii xaalad deg dega loo soo rogi lahaa oo dowladda awood u yeelan lahayd, magaranaysa, awoodda ay ku xallin karto xaaladda deg dega. Waxaana ka mid ah waxyaabaha, magaranaysa, loo soo rogo marka dalka laga soo weeraro dibadda oo dhibaatooyin, magaranaysa, in kusoo foolahda la arko ama in la qabsado, magaranaysa, hadday suuragal tahay, ayaa xaalad deg dega la soo rogaa si loo xalliyo dhibkaa marka halkaa ka soo foollay. Ta koowaad weeye. Marka labaad waxaa la soo rogaa xaalad deg deg ah marka sharciga iyo kala dambayntu ay, magaranaysa, dhulka ku dhacdo ama lagu xadgudbo oo, magaranaysa, ama waddanka qayb ka mida lagaga xadgudbo ama guud ahaan waddanka, magaranaysa, lagaga xadgudbo ayaa la soo rogaa si loogu soo celiyo sidii sharcigu ahaa iyo, magaranaysaa, orderkii iyo kala dambaynta u timaado ayaa loo soo rogaa. Waxaa kale loo soo rogaa marka khatar laga cabsanayo inay ku timaado dastuur, nidaamka dastuuriga waddan ka dhisan inay khatar ku timaado, marka laga baqayo oo halis soo foollo oo, magaranaysaa, sharcigoo la dumiye ah, markaana waa la soo rogaa si looga hortago dhibaatooyinka halkaa ka soo foollay. Waxaa kale loo soo rogaa marka masiibo dabiici ay timaado. Waxaa la yidhaha disasterka markuu yimaado oo, magaranaysaa, dabaylaha iyo dhulgariirada iyo daadadka iyo oo la xallin kari waayo in xaalad deg deg la soo roga mooyaane, aan laguna xallin karin sida caadiga aan loo xallin karin ayaa loo soo rogaa. Waxaa kale loo soo rogaa marka uu dilaaco cudur faafaya, cudurkaa faafaya oo mid aan si caadiga loo kontrooli karinna ama loo joojin karin oo sharci fulinta caadiga aan, magaranaysa, aan joojin karin ayaa xaalad deg deg la soo rogaa si dowladda u hesho awood iyo xoog, magaranaysa, ay ku fuliso. Dhammaan xaaladahan loo soo rogay marka laysku daro, sababta loo soo rogay waxa weeyaan marka sharcigii caadiga ahaa iyo nidaamkii caadiga ahaa la arko inaan lagu joojin karayn ayaa loo soo rogaa si awood saa'id dowladda u hesho isla markaana ay ku joojiso ayaa xaalad degdeg la soo rogaa.
Waayahay, markaynu u nimaadno cidda awoodda u leh soo saaridda bayaanka xaaladda degdega ah, halkaasna bal faallo ama faahfaahin naga yarsi cidda awoodda u leh.
Waxaa awood u leh golaha wasiirada inay ku dhawaaqaan xaalad degdega, isla markaana dhikleerto wax laabay qoraan. Dhikleertada ay qoraan ayaa waxaa loo sii gudbiyaa meesha kale ay khusayso. Markaa waxaa awood u leh bay noqonaysaa golaha wasiirada ama fulinta, golaha fulinta, golaha la yidhaah golaha fulinta. Golahaasaa awood u leh inuu, magaranaysa, xaalad degdeg ku dhawaaqo ama uu soo bilaabo. Dhikleertadii ay golaha wasiiradu soo qoreen waxaa loo gudbiyaa Waxaa golaha wakiilada qaranka ayaa loo gudbiyaa dekreetada ay golaha wasiiradu soo saxeexeen. Isla markaana dekreetadaas waxay u bedelaan golaha baarlamaanka, waxay u bedelaan proclamation waxa la yidhaha ama bayaan ayay u bedelaan. Bayaankaasoo lagu faahfaahiyo markaas sababta ama lagu kala dhigdhigo, macnaha waxyaabaha lagu qaban doono iyo sida loo qaban doono iyo cidda qaban doonta lagu faahfaahiyo. Marka waxa weye waxa awood leh ka dhigan tahay ansixinta golaha baarlamaanka. Bayaanka markay golaha baarlamaanka ay soo saaraan, waxa weeye horta waxa loogu gudbiyaa waxa weye haddii xilligii fadhiga ay leeyihiin, haddii dekreetada haddii lasoo qoro, 48 saac gudahood inay ku ansixiyaan weeyaan. Haddii 40 saac lagu ansixin waayo, wuu repeal garoobaya ama wuu nasaqmayaa. Haddii xilligii fadhiga una ahayn, xilligaa dekreetada ay golaha wasiiradu soo gudbiyeen, hadduuna xilligii fadhiga uu baarlamaanku lahaa haddii ayna ahayna, muddo 15 cisho gudahooda ayaa loogu dira oo lagu ogeysiiyaa, isla markaana way ansixiyaan. Haddana halkaa dhexdeeda markay golaha baarlamaanku ansixiyaan, waxa weeye haddii loo baahdo waxay cusboonaysiin karaan si isku xigta, weliba 4 bilood bay mar kasta cusboonaysiin karaan oo loo baahdo. Isla bayaankii yiilanba 4 bilood cusboonaysiin, haddana macnaha xilli isdaba jooga cusboonaysiin karaan oo min 4 bilooda. Marka macnaha waxa weye waxaa hogaaminaya ka dhiganta, waxaa sharciyanaya golaha baarlamaanka, waxaana fulinaya golaha fulinta fulinaya si loo fulinayo magarasa awood iyaga u leh ama loo xakamaynayo waxyaabaha markaa jira loo xakamaynayo, golaha fulinta ayaa iskale. Sida loo sharciynayana waxaa iskale golaha baarlamaanka.
Haye, markaan eegno dhanka soo saaridda xeer nidaameedka, yaa awood u leh?
Xeer nidaameedka waxa weye horta waxa loo soo rogaa waxa weeye si bayaankii la soo saaray loogu sameeyo ama loo dhaqaajiyo, habkii loo dhaqaajin lahaa ayaan xeer nidaamka loo soo saaraa. Waxaana lagu faahfaahiyaa sida loo fulinayo ayaa lagu faahfaahiyaa. Wixii si gaaban loogu sheegay bayaanka dhexdiisa ayaa si faahfaahsan loogu sheegay xeer nidaameedka dhexdiisa. Marka waxaa awoodda u leh golaha fulinta ayaa soo saaray xeer nidaameedka. Xeer nidaameedka waxa weye waxaan regulation baa la yidhahdaa, isaa lasoo qolahaasa soo saarta, isla markaasna dee ciddii fulinaysay iyo nidaamka loo fulinayay iyo meesha laga fulinayay iyo wixii la samayn, haddii bandoo lasoo rogayay iyo haddii maxaa la dhahdaa dadka lagu amray, sida hadda xaalad taagan oo kale laleeyahay, macnaha dadku waa inay afka xidhaan, waa inaynan salaamin, oo xaaladda hadda taagan oo kale dee waxa aad ugu yaala waad ka dhigan tahay. Waxa weeye xeer nidaameedka ayaa lagu faahfaahiyey. Marka mar kasta xeer nidaameedka waxaa lagu faahfaahiyaa wixii bayaanka lagu sheegay baa lagu sii faahfaahiyaa. Marka awoodda waxa u leh waa golaha fulinta iskale awoodda, isla markaan xoogga fulintana golaha fulinta ayaa loo magaranaysa fulinaya.
Sharci iyo cadaaladi waa shayga lagu helo sharaf iyo midnimo qaran.
Shacabkana daryeele shidadiyo dhibaatada bulshada
Sharci iyo cadaaladi waa shayga lagu helo sharaf iyo midnimo qaran.
Shacabkana daryeele shidadiyo dhibaatada bulshada.
Sharci iyo cadaaladi waa shayga lagu helo.
Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijka sharciga iyo cadaaladda. Bal markaynu u nimaadno cidda fulinaysa xeer nidaameedka iyo bayaanka, halkaasna warbixin kooban naga sii.
Golaha wasiirada ayaa awood u leh horta inay fuliyaan, islamarkaana ay gaadhsiiyaan meesha loo baahan yahay. Waa golaha fulinta weeyaan. Golaha fulinta waxaa la isku yidhahda waxa weeye ka soo bilow ra'iisul wasaaraha ilaa ciidanka iyo golaha fulinta isla ah fulinta weeyaan. Dowladda qaybta fulinta la yidhahdo waa qaybtaa weeye. Qaybta kale waa baarlamaanka, qaybta kale waa maxkamadda. Maxkamaddu halkeeda ayay ku sugtaa iyadu, oo wixii magaranaysa loo tallaabo inay ka qaado looga baahdo oo bayaankaas uu dhigayo ayay golaha fulinta horgeysaa maxkamadda. Isla markaana maxkamadduna tallaabo sharci oo xilligaa waafaqsan ayay ka qaadaa. Golaha fulintuna isagoo ka kooban dee prime minister ka soo bilow, haddii ay kililka tahayna ka soo bilow madaxweynaha ilaa qabalayga askariga ugu hooseeya jooga iyo magaranaysa maamulka qabalayga ugu hooseeya jooga inay fuliyaan way fulin. Intaasaa fulin la yidhaha. Marka waxay fuliyaan tallaabooyinka looga baahan yahay ee bayaanka ku qoran. Marka fulintuna caynkaasay noqonaysaa.
Aad iyo aad. Bal waxaynu maqalnaa xuquuq baa la laalay. Yaa awood u leh inuu xuquuqaha laalo?
Horta xuquuqaha waa la laalaa. Sababta loo laalana waxa weeye macnaha si loo fulin karo oo xuquuqihii hor joogsan lahaa waxaa in la fuliyo ayaa wixii magaranaysa aan dee necessary ahayn, wixii aan sii xasaas ahayn waa la laalaa weeye.
Xuquuqaha marka awood waxa u leh golaha fulinta ama golaha wasiirada ayaa laalaa. Bayaankan waxaana ku qoran tahay dastuurka dhexdiisana ku qoran tahay xuquuqaha la laalayo. Wax dastuurka ku xusan weeyi, wax macnaha markaa la samaynaya maaha. Xuquuqo badan oo dimuqraadiyeed ama xuquuqo badan oo magaranaysaa siyaasadeed ba la laalaa. Waxaana laala golaha wasiirada, macnaha golaha fulinta la yidhaahdo ayaa laala xuquuqahaas. Marka xuquuqda waxay macnaha qofka waa lagaga xadgudbi karaa bay ka dhigan tahay. Xuquuqdaas xuquuq magaranaysaa aan ahayn lagama maarmaan xilligaa ahayn weeyaan, oo macnaha danta guud ay ka weyn tahay weeyi. Marka waa la laali karaa xuquuqdaasay ka dhigan tahay. Xuquuqaha ka midana waxaa ka mid a kuwa macnaha la leeyahay kuwa dimuqraadiyadeed iyo kuwa siyaasadeed weeyi. Matalan adoo matalan dee dariiq baa halkan ka soo qaad, dariiq ka soo qaad, dariiqa xaq baad u leedahay adigu magaranaysaa inaad waa la dariiqa laftiisa in la xanibaa laga yaabaa. Waxa weye waxaa dhici kara magaranaysaa in transporti meel loo socday oo kale in waddada gebigeedaba la xidhaba ayaa suuragala. Marka macnaha waxa weye xuquuqo badan oo la laali karaa jira, kuwaan la laali karina way soo socdaan bay ka dhigantay.
Bal dhanka kale markaynu eegno xuquuqaha lama taabtaanka ah, iyagana maxaa ka mid ah?
Xuquuqaha lama taabtaanka waxay xuquuqda aadamiga horta iyadu xuquuqaha lama taabtaanka waxa weeyaan xuquuqul aadamiga kuwa la yidhahdo weeye. Waxaana ku xusan yihiin bayaanka, iyaguna dastuurka dhexdiisa ku xusan yihiin. Xuquuq aan la taaban karin oo macnaha ayna golaha wasiiradu laali karin, cid kalena laali karin, oo qofku sidii Ilaahay u siiyey u haysanaya weeye. Waxaana ka mid ah haddii loo baahdo qodobka koowaad oo kale matalan maxaa la yidhahdaa dastuurka qodobka koowaad xuquuqaha ku yaalla ee iska leeyihiin dowladaha federaalka iska leh ama dadyowga Itoobiya iska leh, waxaan la laali karin weeyaan dowladda federaaliga Itoobiya, waad garatay ma, waxyaabaha iska leeyihiin weeyaan, iyo magaca dowladda in la yidhahdo dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Itoobiya in la yidhahdo wax la laali kara maaha. Dowladdu inay federaali tahayna wax la laali kara maaha iyaduna. Macnaha qodobka koowaad waxyaa ku yaalla weeye ee aan la laali karin. Waxaa jira qodobka 18aad isaguna oo isna xagga xuquuqda aadamiga ka hadlaya isaguna. Qodobkaasina waxa qof kastaba xaq u leeyahay in laga ilaaliyo dhibaato xun oo gaadha jidhkiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo waxaa gaadha in laga ilaaliyo weeye macnaha, oo aan la gaarsiinin wax dhibaato ah, aan loola dhaqmin si macnaha arxan darraa iyo cruelty, naxariis darraa aan loola dhaqmin ayuu macnaha leeyahay, lagamana qaadi karo xuquuqdaas. Talabaad waxa weeye inaan loola dhaqmin si bini aadamka ka baxsan. Bini aadamnimadii uu taagnaa hoos lagama dhigi karo, waxaan jirinta laga dhigo si macnaha loolama dhaqi karo daxadka ka baxsan oo xawayaannimo oo kale loolama dhaqi karo, macnaha lagama qaadi karo xuquuqdaasay ka dhigan tahay. Hadduu emergency kasta jiro ama xaalad kastoo degdega ay jirto, lagama qaadi karo xuquuqdaas oo lama odhan karo si bini aadamka ka baxsan baa lagula dhaqmayaa ruuxa, lama dhaqmi, lama odhan karo. Qofka lama addoonsan karo, macnaha wixii slavery loodhan jiray qofka addoonsi laguma samayn karo. Macnaha xaaladda ma saamixi karto ama gola wasiiradu, golahan fulintu kama qaadi karaan qofka awooddii ama aan xuquuqdii uu lahaa ee ahayd inaan la addoonsanin, kama qaadi karaan oo addoonsi laguma samayn karo. Dastuurkaana lagu tahay xuquuqahaas. Isla markaana dadka in laga ganacsado magaranaysa lama, iyadana lama samayn karo oo lagama xuquuqdan lama qaadi karo. Dadka in laga ganacsado magaranaysa, dadka qayb laga ganacsado marba dhan loo iibgeeyo sida xoolihii oo kale, taana lama samayn karo, lagamana ganacsan karo, loomana fasixi karo xilli kastoo xaalad degdeg iyo khatar kasta lagu jiro, waa waxyaaba aan la fasixi karin weeye. Qofna laguma qasbi karo haddana shaqo khasabaho oonan raalli ka ahayn oo magaranaysaa moraalkiisa iyo niyaddiisa ayna ogolayn laguma qasbi karo, qabo lama odhan karo. Mar hoostana qodobku wuxuu leeyahay haddayna necessary u ahayn, macnaha oona xilliyo kale ahayn, magaranaysaa qofta shaqo qaran oo la qabanayo kale haddayna ahayn, shaqo isaga shakhsiga loola maagan lagu cabiidsado looma diri karo oo magaranaysaa lagu cadibayo looma diri karo wey. Ta kale qodobka 25aad ee dastuurka isaguna wuxuu leeyahay xuquuqaha sinaanshaha. Xuquuqaha sinaanshaha qofka lagama qaadi karo. Waxa weeye equality waxa la yidhaha weye before the law waxa la yidhaha weye. Macnaha waxa weeye qofku intaynan imika sharciga waanu simannahay, labadan sharciga waanu simannahay. Macnaha waxa weeye hadduu sharcigu aan ilaalin, adna inuu ku ilaaliyo weeye. Hadduu aan magaranaysaa sharciga waxa laygu horgeeniyo oo dembi aan galay, adna kaasoo kale in lagu horgeeyo weeye. In qofna loo eexda maaha dembi macnaha sharcigu magaranaysaa una qabanin qofna u qabta maaha. In sharcigu qofna ilaaliyo qofna aanu ilaalininna maaha. Kolka leeyahay sinaanta sharcigana sidaas weeyaan. Kala sooc oo kale matalan qof dadka lama kala sooci karo oo sharcigu intuu kala sooco, discriminationka waxa la yidhahdo laguma samayn karo qofkaas. Waxyaabo qofkan kale uu helayay isaga looma diidi karo dee. Ma noqonayso, waxay noqonaysaa kala soocaas wuxuu keenayaa In qof loo eexday, qofna laga eexday. Markaana waxay noqonaysaa ilaalinta sharciga meesha ka baxday noqonaysaa. Taana lagama qaadi karo xilli kastoo emergency lagu jiro. Qofka looma macnaha in qofka loo takooro xilliga emergency lagu jiro, qola uu yahay ama jinsiga uu yahay ama dhalashada uu yahay ama kalarka uu yahay ama afka uu ku hadlayo, macnaha intaa midna lagama qaadi karo. Oo maadaama xaalad deg deg aan ku jirna, lama odhan karo qofkaas afkaas ku hadlaya isaga tallaabo saayida ha laga qaado ama ha lagu xadgudbo, lama odhan karo. Macnaha lamana xuquuqdaas uu dadka kale ula siman yahay ee usinaanshaha ah inta laga qaado lama odhan karo qofkaasi wuu inaga kala duwan yahay. Iyo waa xuquuq u leeyahay dadku inay isku wada mid yihiin oo u siman yihiin bini aadamnimo ahaan. Marka xuquuqdaas dadka waa u siman yahay, maadaama u siman yihiinna midna lagama qaadi kara ka dhiganta. Ta kale waxa weeye qodobka 39 baa isaguna halkan yaalla. Qodobka 39 waxa weeye qodobka xuquuqaha siiyey magaranaysa deegaanada, oo macnaha xuquuqda deegaanada siiyey lama qaadi karo, imka lagagama noqon kara ka dhigan tahay. Haddii emergency kasta jiro ama xaalad kastoo deg dega lasoo rogo, xuquuq deegaamada la siiyey lagama qaadi karo. Maxaa ka mid a xuquuqaha markaa? Waxaa ka mid a qowmiyad kastoo Itoobiya waxay shuruud la'aan xaq u leedahay aaya ka tashigeeda, aayadana ka tashan karto ay xaq u leedahay ilaa heer go'itaande, waa bilaa shuruud. Macnaha xuquuqda inta lagaga noqdo lama odhan karo magaranaysa taa waxba kama jiraan maadaama emergency la galay. Dastuurkeena ku qoran tahay qodobka 39, xuquuqda luqadaha ruux kasta, macnaha qowmiyad kasta oo dowlad noqotay inay ismaamusho, isla markaana luqadeeda wax ku qorato kuna hadasho oo aan luqad kale lagu qasbinna, waa xuquuqaha lama taabtaankaa weeyaan dastuurka dhexdiisa. Hadday xaalad kastoo deg degi timaado, iyadu magaranaysaa dee mid ka madax bannaan lama taabtaana wey. Haddana deegaamadu waxay xaq u leeyihiin xuquuqda inay ismaamulaan iyagu dhexdooda ah oo aan cid kale maamuline, iyagii deegaanka ahaa inay ismaamulaan. Taasna lagama qaadi karo. Xuquuqda ismaamulkaa lagama qaadi karo, kama qaadi karaan. Dee emergency marka lasoo rogo ama lasoo rogo xaalad deg dega, lagama qaadi karo xuquuqdaas.
Sharci iyo cadaaladi waa shayga lagu helo sharaf iyo midnimo qaran.
Shacabkana daryeele shidadiyo dhibaatada bulshada.
Sharci iyo cadaaladi waa shayga lagu helo sharaf iyo midnimo qaran.
Shacabkana daryeele shidadiyo dhibaatada bulshada.
Sharci iyo cadaaladi waa shayga lagu helo.
Waxa weeye waxaan dadkeena macnaha u sheegi lahaa in xaalad deg dega marka lasoo rogo aanay u malaynin macnaha in xadgudub lagu samaynayo magarasa ama la faragelinayo dee dana kale ay leeyihin ama dan kale laga leeyahay inaan u malaynin dadkeenu, oo ay macnaha ogaadaan inuu sharcigu ogol yahay. Isla markaana marka la leeyahay matal imka dhawaan waxaa jiri jirtay magaranaysa in la odhan jiray sixir bar lama samayn karo, waxayna ku qoran tahay magaranaysa bayaanka ama xeer nidaameedka emergency ku qoran tahay sixir bar lama samayn karo, baabuurta macnaha lama saari karo 50% wax ka badan, dadku intaa inay isku jirstaan weeyi, isla markaana afka in la xidho weeyi, in laisma salaami karo. Waxaa mar lasoo rogayo inaan dadkeenu u malaynin inay sharci darro tahay ama lagu xadgudbayo xuquuq ay leeyihiin ama la yaraynayo dakhligii iyaga soo gelayay, inaan u malaynin ay qaataan u qaataan inuu yahay sharci macnaha la soo rogi karo oo walaa baarlamaanku intuu soo rogay dastuurkuna ogol yahay oo markaa qabanaya oo danta guud ee dadka dalka iyo dadkana ah dee in dadku ay saa u qaataan baan macnaha usoo jeedin lahaa dadkeena, maadaama dadkeenu aan sharciga u bislayn. Inta badan dad badan u malaynaya waxaa jira magaranaysa in lagu xadgudbay, oo markaad baabuurta raacdo waxaa arkaysaa waa nala cadibay iyo sibaa naloo galay iyo waxaan kaasaad maqlaysaa moogtahay in macnaha ay danta guud oo wax public interestiga ah, danta guud in la ilaalinayo loo soo rogay macnaha waxyaabahan sidii lagu control lahaa xanuunka hadda jooga, macnaha inay tahay inay dadku u qaataan baan farriinhalka uga diri lahaa anugu.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas waxaa inoogu eg barnaamijka sharciga iyo cadaaladda oo uu maanta marti igu ahaa Xasan Baaruud Sheekh Axmed, ahna xeer ilaaliye heer deegaana, wuxuuna ka hadlayay xaaladda degdega ah iyo dastuurka. Waxaana idinla socodsiinaysay barnaamijka anigoo Xanaan Faarax Cabdiraxmaana. Waa dhammaan bahda SRTV oo isku duuban oo idinkaga tegaysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sharci iyo cadaaladi waa shayga lagu helo sharaf iyo midnimo qaran.
Shacabkana daryeele shidadiyo dhibaatada bulshada.
Sharci iyo cadaaladi waa shayga lagu helo sharaf iyo.
Midnimo qaran.
Shacabkana daryeele shidadiyo dhibaatada bulshada.
Sharci iyo.